Reeraha burburan waxaan leeyahay mas-uuliyaadkii baanaynu fahmin. Ninkiina mas-uuliyaadkiisii baanu fahmin, inantuna mas-uuliyaadkeygii baanay fahmin. Waayo haddii mas-uuliyaadka la fahmo layskuma dhaceen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu reeraha inoo daa'imiyo, dadka uu maxabo dhex dhigo. Ta kale waxaanaynu fahmin maxaa laysku guursanaya, na way naga qaldan tahay. Diiniyan marka la eego, horta waxaa jirtaa relationba ma samayn kartid ilaa aad guur diyaar u tahay. Ee qofku ma inuu doonayo inuu qofkan guursado, waad eegaysaa sifaadkii aad ku doonaysay hadduu leeyahay oo aad ku qanacdo oo waxaad doonaysay aad ka hesho, guurso baa lagu leeyahay. Ma imaa qofkii intaad dee iska hesheen waktiga idiin saamixi lahaa inaad isguursataan mooyaane, waxaa dhowrka sannadood soconaya islaamku ma ogola. Runtii nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, gabadha ninkeygii la guursaday ee sabirtay waxay leedahay ajru shahiid, qof shahiiday ajarkiisii bay leedahay. Qaynantan waxaan leenahay qalbigu waa runo, waa muraayad oo u jabaa, sida ku kamaana aad bay u adag tahay. Haddiiba aad ninkaagii la joogto, Ilaahay bari inuu qalbiga kuu dhiso. Ilaahay su-aal buu ku weydiinaya marka hor istaagto, wuxuu oranayaa: "Addoontaydii maxaad la timi? Waad ogeyd inaad aniga ii imanayso, maxaad agtayda la timi?" Samayso wax yar oo sir kuu ah adigii Ilaahay, oo markaad Ilaahay hortagto aad ku tiraahdo: "Ilaahayow, sirtaa yar baan la imid." Masaajidada markay galaan inamada fanaaniintu, in lala yaabo saa loo wada eego. Fanaanku de waa muslim, waa qof caadi ah oo innakayna la mid ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhammaan ina wada hadeeyo, innaka iyo cid kastaba, insha Allahu tacala.
Social media markaynu usoo noqono, waxaa soo batay burburkii qoyska oo aan oran karno qeybbay ka yihiin social media kan. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo ka barooranaya social media, mararka qaarkood live la soo gelayo, raggii halkaa dalaaqadii ku bixinayo, waad furan tahay dhahayo. Nasiibay, aduu sheekadaas ma aragtay? Maxaas dhihi kartaa uu soo badinaya wax kan?
Runtii wallaahi anuman arkin dad social media inta isku soo istaagan xaggaa iska furaya, laakiin waa sheeko laga naxo runtii. Reeruhuna inay naga burburaan wallaahi ma anigu dee way ima cajab gelinayso. Marka naga anu ka gabadh ahaan dumarku, anu ma garanayo dee nimanka nimanka iyo dumarku majority-ga dee nimanku horta waxay haystaan jaanisyo badan, laakiin gabadhu runtii dee ninka hesho ma jecla dumarku xataa inay kala caruuro kala duwan dhalaan. Maxay way jeceshahay inay gurigeyga haysato, laakiin waxay ka oranayaan Soomaalidu, waxay ka oranayaan: "Reerkuu iga dumay waa qadarka Ilaahay." Waa markii keliya tii guurkay adeegsadaan qadarka Ilaahay dadku. Inaan xaggan imano waraysi bixino waa qadarka Ilaahay, laakiin waa choicekeena. In intaad mudaha gasho cunto soo karsatad cuntaa waa qadarka Ilaahay, laakiin waa choicekeena. Taasoo kale buu guurkuna uu la mid yahay. Reeraha burburan waxaan leeyahay mas-uuliyaadkii baanaynu fahmin. Ninkiina mas-uuliyaadkiisii baanu fahmin, inantuna mas-uuliyaadkeygii baanay fahmin. Waayo haddii mas-uuliyaadka la fahmo layskuma dhaceen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu reeraha inoo daa'imiyo, dadka uu maxabo dhex dhigo. Ta kale waxaanaynu fahmin maxaa laysku guursanaya, na way naga qaldan tahay. Ilaahay qur'aankiisa markuu ku sheegay wuxuu yidhaahday: "Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Mawaddatan waraxma eeg waa jacayl iyo kalkacal buu Ilaahay dhex dhigay. Ilaahay baa taayina siiyey, waa ballan. Laakiin sababta loo guursana waa in peace la helo, deganaanshiyo. Marka haddaan deganaanshiye la helin, nolol ma jirayso. Qofkanaad nolosha la wadaagayso muxuu deganaanshiye ku helaya waa inaad fahamsan tahay. Adigu ma siin kartaa deganaanshiyaha waa inaad fahamsan tahay. Qofkan maxay tahay aad guursanayso, adigu deganaanshiye ma ka helaysaa? Waxaad adigu ku degaysa ma garanaya. Deganaanshiyahaas aduu meesha ka baxo, guurku ma hagaagayo. Litaskunuu ilahi maaha way qurux baday, maaha lacag buu haystaa, ma aha. Waa peace in la helo, laysku xasilo, guriga lagu dego. Marka haddaanad qofkan deganaanshiye ka helaynin, waa inaad iskaga tagto, ka fogaato marka horead guursanaysaba. Haddii dee guurka hore kaa xumaadana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guurarkaba khayr badan inoo furo, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo aadaynaa jacaylka iyo guurka iyo raxmadda. Maalmahan u dambeysay ama dadkeenu waxay sameeyaan xiriiro aada u dheer. Waxaad arkaysaa dad muddo dhowr sanaa wada socda, hadhow dhahaya waanu kala harnay, ama oranayaba 4 sano kadib maanta guurkaygii dhacaya oo rajadaydu noo rumowda. Xiriirkaa dheer dhibaato ma kuu keeni kartaa labada qof?
Runtii walaalo, way keeni kartaayo. Diiniyan marka la eego, horta waxaa jirtaa Relationba ma samayn kartid ilaa aad guur diyaar u tahay. Ee qofku ma inuu doonayo inuu qofkan guursado, waad eegaysaa sifaadkii aad ku doonaysay hadduu leeyahay oo aad ku qanacdo oo waxaad doonaysay aad ka hesho, guurso baa lagu leeyahay. Ma imaa qofkii intaad dee iska hesheen waktiga idiin saamixi lahaa inaad isguursataan mooyaane, waxaa dhowrka sannadood soconaya ee Islaamku ma ogola aslanba dhowr sannadood. Iyaga dadku way ballami karaan, wax isku oran karayaan: "Walaalo, waan ku doonayaa, waan isku waafaqnay, aan soo shaqaysto ama waxaan qabano ama jaamacadan dhammayno," ama taasi waa target kale. Laakiin iyadoo labadii qofba ay shaqaysanayaan ay awoodaan inay isguursadaan, haddana dhowr sannadood oo laysdaba soconayo waxaa dheer lama ogola. Xiriirku waxaa la rabaa nadara sharciya in lays arko, kadibna tafaahum labadan soul, the soul ay isfahmaan, ruuxdu ay isfahanto. Haddii la isfahmo in la isguursado oo xiriirkaa aadka u dheer dee nin aad la hadlayso, fiqhul mucaashaqiin baa jira. Imanka yacni inan baa maalin su'aal weydiisay, waxay tiri: Ilaahay wuxuu uhi: "Walaa takhdacna bilqowl", hadalka yar ragga loo jilcinin. Marka dee ninkii aad doonaysay inaad nolol la wadaagto, dee way ka duwan tahay qofka dee caadiga halkaas ka baraya. Dee qalbigiisa inaad la hadashaa doonayso, hadalla ka gooniya dadka kale inaad ku tiraahdo. Dee waxbaa jira diintu ay ogoshahay oo fiqhul mucaashaqiin la dhahdo, waa inay inantu barato fiqiga loo ogol yahay qofkan ay jeceshahay waxay kula hadlayso.
Gabadh baa Hargeysa maalin ka hadashay, waxay tiri ragga faqiiriinta ayaan la guursan. Arrintaa raggu aad u uga carooday oo waxay dhaheen arsaaqada dee Ilaahay waa wataa, hooyooyinkeen iyo aabaheen yaan waxba haysan bay isguursadeen, waa baraareen. Bal adig laftigaaga marbaad ka hadashay arrinkaas.
Runtii waan ag fadhiyeyba oo waan salaamay Ustaada Muna, waa shiikhad weyn, waa PhD tafsiir alqur'aan alkariim, waa hooyo qof weyna oo dee ahaan aniga inanteeda ayaan leekahay. Runtii dadku waa kala hadal, qofna hadalkiisu iska qabay, qofna wuxuu dhashay hadallada inuu kor u idhaahdo. Waxay ka hadashay habeenka muxaadaro aada u qiimo badan oo ka hadlaysa, anaaba ku idhi: "Waxaad ka hadashaa sidee bay inantu nin wanaagsan u dooranaysaa?" Ka xadiis bay iyadu daliishanaysay, Nebiga sal slam gabadh saxaabadii u timid oo ay tidhi maxay tahay, oo ku yidhi: "Saddexdaa nin ii kala door, midi dumarka u dila, midina waxba ma haysto oo faqiir, ha guursanin," buu ku yidhi Nebigu. Marka sidii ay u sheegtay dareen hooyanimo ah, waxay uga jeedeen nin shaqaysanaya oo hooya kugu filan guurso, laakiin sida loo oranayo Ilaahay baa dee dadka kala siiyey sida loo kala yidhaahdo. Kelmaddii ay yara koris faqiira guursay, dumarkii oo sacabiyey ayaa horta hooyadii. Inamada Soomaaliyeed ee wanaagsan waxaan leeyahay, anagu waxaanay dumarkiinii, waxaanay walaalihiin, waxaanu nahay hooyadii, waxaanu nahay maxaa ahaatee si side kasta waan ka istaagsanay ragga. Hadday inan daaciyada ama inan waxay doontaba hatay inani uu hadal si u yara tiraahdo isagoon khaladba ahayn ay xadiis daliishanaysa, waxa weeyaan inay raggu dee focuska wada saaro hooyadaa, dee wax aad iyo aad u weyn baa lagu sameeyey. Marka anugu waan kasoo iyadoo xadiis ay tahay, haddana anugu waan kasoo horjeedaa faqiira guursanina, oo anigu dee mabda'ayga fuqara iyo masaakiin iyo cid walba midaan waxba haysan baa la guursanaya. Anu waxaan jeclay inay dhalinyaradiis wada guursadaan, inamadu ay guursadaan, habluhu ay u fudaydiyaan, laakiin waxaan jeclay inankuna inuu hadhow toolo inantii ilaashado, oo markuu jeebkiisa yara taabto uu helo, hadduu haddana gabadh kale isku qaado, dee inantiina way niyad jabaysaa ilaa uu gabadha hore xaqeega iyo nafteeda uu meel saaro. Dee gabadh kale waxaa lagu xirayaa xataa gabadhu haddayna raalli ka ahayn oo reerka hore ku dumayo, ninkuma guursan karo. Waa inuu raalli ahaanshaheega weydiiya, raalli ma ka tahay mise raalli kama. Marka waxaan kusoo ururinaynaa, faqiirka waa la guursanayaa oo waa inamadeenii, oo lama oran karo dee Ilaahay baaba yidhi guursada, Ilaahay baa qani siin doona markay guursadaan kadib, Ilaahay baa wax idin siin doona guursada buu Ilaahay yidhi. Laakiin maamadaasi xataa waxay ka hadashay gabadha marka la guursado sidee bay noqonaysaa sawjad baariyada, aad bay uga hadashay xaqa lagu leeyahay gabadha, aad bay dul istaagtay, haddana lama soo qaadan.
Hadalkii yaraa unbaa.
Hadalkii yaraa unbaa lasoo qaatay. Marka iyadana waxaan leenahay maamo kheyral badan Allaha siiyo.
Waayahay, gabadha muslimadda ah sidee bay nin wanaagsan ku xulan kartaa ee guurdoonka ah?
Wallaahi waa ninkaa sheegayo, guurku waxa weye litaskunuu ilayha, ninkaad biis ka helayso un raadso. Waad garanaysaa adiga maxaa ku dejiya. Gabadhu way garanaysaa maxay ku xasilaysaa. Guurkii Ilaahay wuxuu uhi waa xasilaad. Wixii aad ku xasilayso ee aad ka dhex arkayso qofkan, waxyaabaha imika Soomaalida reeraha inaga duuya, qof baad jeclaanaysaa, waad guursanaysaa, kala lifestyle baa tihin, dee isma qabanaysaan. Marka qof kula lifestyle waxaad jeceshahay jecel, waxaad doonaysa tixgelinaya Ood peace ka helayso, guurso inanay, inanteyda wanaagsanay, saasaan leeyahay.
Marka inta aynu barnaamijka bilaabin baan waxaan sheegay in podcastiga Gole TV ay ku casuuman tahay Sheekhad Nasiibo. Marka laba qof oo asxaabtayda baa laba message iisoo diray, waxayna dhaheen ammaanay kugu tahay. Gabadh baa waxay tiri waan guursaday, waxaan guursaday nin aan markaa waxba gacanta ku hayn, awlaad baan u dhalnay, waan baraarnay, marxalado adagna waa soo marnay oo dhaqaale xumo ah, oo xataa heer ay gaaraan qoyskaygii in ay dhibaato aniga igu sameeyaan oo ay dhibsadaan, yacni dhaqaale xumada aan ku jirno, xataa xaaladayda anoo umulayo oo waxba faraha lagu hayn. Sabir kadib waan baraarnay, dhaqaale fiican baanu helnay, odagaygu waa guursaday isagoon igala tashan. Waxaan social media ku arkay tahniyadda arooskiis. Waa wada joognaa haddabay tiri, laakiin qalbiyan waa dhaawacna. Bal sheekhadda adoo mahadsan taa un haysoo siisa bay tiri. Wiil kaloo isaguna aan aad asxaabu nahay wuxuu yidhi adna masajkan waa kugu ammaano, gabar baan qabaa siyaasadday ku jirtaa, markay shirarka aadayso iyo markay markaasta magaalada u baxayso waxay samaysaa inay udug aad u badan isku shubto. Dee waxaweye xafiisyadii siyaasaddeena u socotahay oo rag bay xafiisyadii jooga, bal wax yaroo tala ah iiga raadi buu yidhi sheekhadda.
Runtii horta dadka fariimaha isoo direen waan salaamaya inankiina taba. Runtii nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, gabadha ninkeygii la guursaday ee sabirtay waxay leedahay ajru shahiid, qof shahiiday ajarkiisii bay leedahay. Qaynantan waxaan leenahay qalbigu waa runo, waa muraayad oo u jabaa, siduu ku kamaana aad bay u adag tahay. Haddiiba aad ninkaagii la joogto, Ilaahay bari inuu qalbiga kuu dhiso, dikriga Ilaahay badso, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ajarkaa shahiidka inaad qaadato insha Allahu tacaala, baan Ilaahay uga baryaynaa. Taladayda horta waa taa, maadaamay reerkeygii haysato la joogto. Inanka yidhi gabadhaydu cadar bay ku baxaysaa, walaashayda wanaagsanay, cadarkaa ku raaxaysa markaad gurigaaga joogto, habeenkii ku raaxayso, isku shub waxaad doonto cadar kuwa ugu udgoon kuwa, laakiin markaad baxayso, markaan ninkaba la eegin, cidnaba la eegin, dee Ilaahay baa kugu cadhoonaya subxaanahu watacaala. Marka cadarkaad ku baxayso kuma wanaagsana. Nabigu wuxuu yiri sal salam, gabadha cadar ku baxda camdan waa zaaniya buu nabigu sal salam. Waa arrin aad iyo aad, waa kabaa'iri dunuub bay ka mid tahay. Marka inanka waxaan leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa ina gabadha Ilaahay cadarka kaaga kaxeeyo horta marka kood. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay u noqo oo markaad ninkaaga la joogto, gurigaaga joogto, cadarka marso sidaad doonta ugu raaxayso, laakiin markaad dibadda u baxayso ha marsan. Ilaahayna ha ku barakeeyo, isagana Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii bodcastiga Gole TV. Mar kale waa kaaga mahad celinayaa soo booqashadaada iyo aqbalaada barnaamijkan. Talada ugu dambeyso aad siinaysid gabdhaha Soomaaliyeed maxay tahay?
Markasta tala gooniin baan siiya. Waxaa dhahdaa fii yowmin min alayaam Ilaahay baad la kulmi doontaa subxaanahu watacaala. Ilaahay su-aal buu ku weydiinaya marka hor istaagto, wuxuu oranayaa addoontaydiiyo maxaad la timi? Waad ogeyd inaad aniga ii imanayso, maxaad agtayda la timi? Samayso wax yar oo sir kuu ah adigii Ilaahay, oo markaad Ilaahay hortagtaad ku tiraahdo Ilaahayow sirtaa yar baan la imid. Ilaahay uu ku weydiinaya. Dadkoo dhan way tukanayaan, dadkoo dhan Qur'aan bay akhrinayaan, dadkoo dhan sadaqad bay la baxayeen, everybody cibaadaadka waa laga siman yahay. Wax adiga kuu khaasa oonad cid u sheegin ood Ilaahay la hortagta subxaanahu watacaala samayso, si aad Ilaahay ugu tiraahdo Ilaahu sirteedan kula lahaa ayaan diyaarsaday la kulankaaga. Sidaasaan leeyahay hablahayga wanaagsan insha Allahu tacaala.
Guud ahaan intaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysi halkan aan kaga qaadaynay Sheekhad Nasiibo Aadan Siiro oo ku casuumayd bodcastiga Gole TV. Anigoo Umul Khayr Awada ina socodsiinaysay. Inta aynu kulmi doono barnaamijkan nooca xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.